Masterska iyo PhD da imtixaanku waa toos online ah. Habka imtixaanka loo qaadayo iyo cidda maamulaysa, guddida tacliinta sare ayaa maamulkeeda leh. Qolada Etoobiya ka imanaysa khubarada ahi farsamo ahaan ayay uga qeybgelayaan. Qolada digriiga koowaadna wuxuuba u khaas yahay guddida tacliinta sare.
Guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey deeqo waxbarasho oo dalka Itoobiya ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay guddidu ka warrameen deeqahaasi iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Gudoomiyaha guddida komishanka tacliinta sare ee Somaliland, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa ka warbixiyey deeqahaasi iyo sidoo kale qaabka loo soo xaraysan doono iyo halka ardayda soo codsataa ay ku geli doonaan imtixaanka loo gelayo deeqahaasi waxbarasho ee Itoobiya ay siisay Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Amaa bacd, Ilaahay hayna ku anfaco. Ilaahay baa mahad leh inaynu munaasabadan isugu nimaadno. Waa munaasabad qaali ah maanta oo bishu tahay 8-dii Oktoobar 2023-kii, oo xafiiskii guddoomiyaha ay fadhiyaan komishaneeriskii guddida tacliinta sare iyo agaasinkii ku lahaa ku shaqo lahaa deeqaha waxbarashada. Waxaan halka kan aanu ka iclaaminaynaa ama ku dhawaaqaynaa wargelin la xidhiidha deeqaha waxbarashada ee ay ina siiyeen dalka Itoobiya sanadkan, deeqahaasoo tiro ahaan dhan 230 arday oo isugu jira digriiga koowaad 70 arday, digriiga labaad 150, digriiga saddexaad ama PhD loo yaqaano 10 musharax. Intaasay tiradaasi noqotay. Haddii aan halkaa ka sii gudbo, waxaan doonayaa inaan xoogaa tafaasiila kasii kala bixiyo noocyadda digriyada. Digriiga koowaad waxa u tartamaya ardayda dhammaysay dugsiga sare ee sekondariyaasha, kuna gudbay ama imtixaankii ku gudbay waxa la yidhaahdo A-da iyo B-da. Ardayda iyada ah wixii shuruudaahee laga rabo waxaanu u gudbin doonaa xarumaha tacliinta sare ee Burco, Hargeysa iyo Boorame. Hase yeeshee waxa daruuri ah oo aan sii xusuusinayo shuruudda koowaad, ardaygaasi waa inuu Somalilander yahay, IDCdiista. Shuruuda kalena waxaa laga helayaa xafiisyada. Goobta imtixaanka shahaadada koowaad lagu gelayaa waa lixdii gobol doorasho ee ahaa Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Cerigaabo iyo Caynaba. Lixdaa goobood ayaa lagu gelayaa digriga koowaad. Laba, digriga labaad iyo xoogaa wasiilo raacinaya iyo digriga saddexaad, masterska iyo PhD da, waxay markaa iyagu waxay kaga yara duwan yihiin, iyagu goobo cayiman oo kooban farsamo ahaan ayaa loo doortay. Waxa weeye labada goobood ee lagu gelayo masterska iyo PhD da waa Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Hargeysa, sababtoo ah waxaa imtixaanka toos u qaadaya oo online lagu gelayo khubaro ka imanaysa dalkii deeqaha wax ina siiyey ee Etoobiya, oo khubaro ka imanayso. Tira ahaan waxaanu filaynaa inay afar ay noqdaan. Sida loo kala gelaya waxa weeye, Burco waxaa gelaya ardayda Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag baa imanaya Jaamacadda Burco. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku gelaya Maroodi Jeex oo ay Gebili ku jirto iyo Awdal. Wixii shuruuda ah ee iyadana khuseeya ee kolley dee ay ugu horeeyaan in masterkuna uu sito shahaadada koowaad ee bachelorka, PhD guna uu sito master, labadoodaba shuruudaha kale ee la xidhiidha waxa weeye halkaasay ku gelayaan. Ardayda aan sheegnay dhammaantood waxay filayaa Markaanu eegnay baahida dalka, waxaynu xoogga saaraynaa maadooyin aanu carifnay oo maadooyinka sayniska ah oo dalku aada ugu baahan yahay, hadday engineering tahay noocyo gaara, hadday tahay beeraha, hadday kalluunka tahay ama biyaha iyo wixii la mid ah. Kolleyba shuruudahaase iyagoo faahfaahsan waxaanu dhigaynaa goobaha yani laga qaadanayo araajida ayay iyagana aanu dhigaynaa, oo saasay runtii ay ku ekaanaysaa. Haddii laga fursan waayo oo aanu sheegno araajida dalabka xaggee la geynaya, waxaa lagu qabanayaa xafiisyada tacliinta sare ee Burco, Boorame iyo xafiiska deeqaha waxbarashada ee xarunta tacliinta sare ee halka kan, oo runtii cluster kuma fadhiyo ama yani xafiiska u dhigmo Burciyo Boorame, amaba dee madaxdii qaranka ee tacliinta sare ay joogto. Taariikhda arjiqabashadu waxay noqonaysaa, waxay ka bilaabmaysaa berrito oo taariikhdu 9 tahay bisha 10aad, waxayna ku dhammaanaysaa 16-ka isla bisha tan bay ku dhammaanaysaa. Wixii ka dambeeya waxa weye waa qof iyo nasiibkii. Haddii aan in yar ku noqdo ardaydii xagga secondary-ga, waxa weeye ardayda soo dalbanaysa ee form four-ka ka baxday waxa weeye waa ardaydii labadii sane ee u dambeeyey ka baxay secondary-yaasha. Taa xusuus gaara ayaanu runtii aanu ku samaynaynaa. Qolada PhD-gana waxaanu aada u xusuusinaynaa adoo shuruudaha ku jiri doontaa in khaasatan madax iyo macalimiinba ay ku focus garayn doonto jaamacadaha dalka oo shuruudahooda iyo sida loo qorsheeyey aanu dib haddii Alla yari aanu soo sheegi doono, ama goobahaba laga helayo saddexdaa goobooda aan tilmaanay. Horta intaanu iclaaminay waa taa. Waxaan mar labaad iyana ku celinayaa qolada ka imanaysa masterska iyo PhD da, imtixaanku waa toos online ah. Habka imtixaanka loo qaadayo iyo cidda maamulaysa waad garanaysaanoo mar walba horta guddida tacliinta sare ayaa maamulkeeda leh. Qolada Itoobiya ka imanaysa khubarada ahi farsamo ahaan ayay uga qeybgelayaan. Qolada digriiga koowaadna isagu khaasatan wuxuuba u khaas yahay guddida tacliinta sare ayaa imtixaanka qaadaysa, saxaysa, natiijadana soo saaraysa. Wixii kale ee intaa ka baxsan ee faahfaahina mar walba waxaa laga helayaa xafiisyada aan tilmaamnay iyo xarunta dhexe haddii loo baahdo, gaar ahaan agaasinka deeqaha waxbarashada iyo cilmi baarista. Tafaasiil sugan ayaa goobaha yaalla. Waktigii la xireynayey ilaa waktiga ku ekaydna waanu tilmaana. Digriiga koowaadna mar labaad baanu ku celinaynaye, lixda gobolba isagu imtixaan baa oo ka dhacaya. Qolada masterska iyo PhD duna labadaa jaamacadood ayuu ka dhacaya in a nutshell markaanu soo koobno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad nala wadaagtaan yani tafaasiisha. Ciddii markaa hankaasi ku jiro ee doonaya dalkooda inay wax u taraan oo dalkoodu uu iyaga ku tabco, iyaguna hadhowta ay dalkooda ku soo celiyaan, waxa weeye halkaasay tartankoodu, hadduu digriiga koowaad yahay, hadduu digriiga labaad yahay, hadduu digriiga saddexaad yahay, halkaasay ku eg tahay. Mar kalena waydiin sheegaynaaye, dee kolley Daa'uud Axmed, guddoomiyaha imtixaanaadka, had iyo goor halhays wuxuu leeyahay: war bahalihii la odhan jiray telefoonada ha la iska daayo, imtixaanadan waa imtixaano kooban oo weliba online u badan. Marka waxa weeye qof walowba adigoo isku kalsoon Musharax kasta oo adigoo isku kalsoon oo waxa fahamsan ayuunbaad imanaysaa goobaha waxbarashada tacliinta sare ugu talagalay in imtixaanaadka lagu baxo. Aad iyo aad baad mahadsantihin, waad salaamantihin.
Waxaan ugu soo noqonay intaa.
Waxaanuun
Ha, bas, okay.
Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan musharaxiinta iyo ardayda xiiseynaysa inay ka qayb galaan deeqaha waxbarasho, isagoo dalka Itoobiya aad iyo aada u mahadsan muddo doorana ina siinay deeqo waxbarasho dalkeennu u baahan yahay. Misna habka imtixaanka loo qaadayo iyo cidda maamulaysa waad garanaysaanoo mar walba horta guddida tacliinta sare ayaa maamulkeeda leh. Qolada Itoobiya ka imanaysa khubarada ahi farsamo ahaan ayay uga qayb gelayaan labada goobood ee aan sheegnay ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco, laakiin waxaa liidgaraynaya oo hogaaminaya oo goobjoog ka ahaanaya waa guddiga tacliinta sare. Qolada digriiga koowaadna isagu khaasatan wuxuuba u khaas yahay guddida tacliinta sare ayaa imtixaanka qaadaysa, saxaysa, natiijadana soo saaraysa. Marka intaasun baanu ugu dambayntii aanu xusuusin lahayn dadka. Wixii shuruuda ah ee hadhowto madmadow kaa galaana waxa weeye waxaad ka helaysaa saddexdaa goobood ee aan idin sheegnay. Waad mahadsantihiin.